5 sano ma iman gobolka. Markaan soo galay waxaan idhi, war bilicda ka muuqataa ma New York ba, ma magaalo kalaa? Marka doogeeda weliba loogu daro reerka layaadaha Barxabuusheed 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bushaaraynaynaa 20-kuba inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka. Reer Awdal la ka hadli maayo, mataanaad tihiinoo gobolkaa idinka dhexeeyo oo iyaga waxba fari maayo. Beelaha kale ee aan maanta mas-uuliyiintu u sharaxanayna anaa maanta ku matalo oo way idiin codaynaya. Dhex baanu ka nahay, xisbiyada dhex baanu u nahay. Cid kastooo timaadana waxaanu yeelaynaa, waa lagu ixtiraamayaa cidda codka hesha, cidda diidda natiijada. Waxaan leeyahay aan dac uga soo wada jeesano. Waxaan jeclahay haddii aanu nimi oo nala casumay, gobintay cuntoba iskama tagto. Waxaan idiin sheegaynaa reerka layaadaha Barxabuusheed 20 xildhibaan buu leeyahay. Waxaan idinku bushaaraynaynaa 20-kuba inay u codayn doonaan gobolnimada gobolka. Reer Awdal la ka hadli maayo, mataanaad tihiinoo gobolkaa idinka dhexeeyo oo iyaga waxba fari maayo. Beelaha kale ee aan maanta mas-uuliyiintu u sharaxanayna anaa maanta ku matalo oo way idiin codaynaya. Beelaha sharaxan iyo madaxda sharaxan iyo dowladda idinkaa yaqaanad saa uga cadgoosataan oo codkiinna ayaa idiin goyn doonaa. Ninka idinka sii jeestana waad ka sii jeesanaysaan, ninka idiin codeeya gobolnimada Gabiley maanta soo bandhigana waad u codaynaysaan. Taasna intaa ayaan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay maanta maadaamaanu halkaa marayno dadku boqoraday aanu nahay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa reer Gabiley inuu gobolnimadaana u ansixiyo, barwaaqo iyo baraarana Ilaahay uu siiyo. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maayarka gobolka. Maanta muddo ay ugu dambeysay 5 sano ma iman gobolka. Markaan soo galay waxaan idhi, war bilicda ka muuqataa ma New York ba, ma magaalo kalaa? Marka doogeeda weliba loogu daro waxaan leeyahay inta aad maayarada dheertihiinna waxa weeyaan Maxamed Amiin weeye, isagana uma mahadnaqaya. Hadalka badin maayo, waqti baynu ku joognaa. Waxaan kelmad ka odhanayaa Somaliland iyo xaaladaha maanta ku soo gadaama. Waxaan u malaynayaa Geeska Afrika wuxuu dib u qaaday wakhtigii qorigu talin jiray, aan caqligu talin jirin. Casr jaahiligii baynu dib u qaadnay. Casr jaahiligii nin carabaa gabiyo wuxuu yidhi: waman lam yuhdad silaaxahu bixawdihi yuhdam, waman lam yudlim innaasa yudlam. Ninkaan ceelkiisa warankiisa ku ilaashan waa laga dumiyaa buu yidhi. Ninkaan dalka dulmiyeyna isagaa la dulmiyaa. Waxaad moodaa inaynu waddadii hadda ay marayso. Waxaan leeyahay ceelkeenna iyo cawskeenna iyo dalkeennaba qorigaynu ku ilaashanaynaa. Annaguna hadday maalintaa tagto koofiyadaha waa dhigaynaa, cududda qarankaanu isdhinac taagaynaa. Marka ay maslaxadda iyo wanaagga dhexdeenna tahayna dhex baanu ka nahay, xisbiyada dhex baanu nahay. Cid kastooo timaadana waxaanu yeelaynaa, waa lagu ixtiraamayaa cidda codka hesha, cidda diidda natiijada. Waxaan leeyahay aan dac uga soo wada jeesano, aan dac uga soo wada jeesano. Dalka innagaa farteenna ku keenayna ninkaynu dooranayno, ninkaynu diidnaana farteennu ku dhacaya. Nin xoogiina ku haysan kara iyo nin xoog ku iman karaa midna ma jiro. Waxaan leenahay shacabka kalsoonidiisa nin waliba ha ku kalsoonaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii qarankana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa gabdhaha kan sharafta badan iyo hadiyadda qaaligaa halka nagu guddoonsiiyey iyo gabdhaha kan reer Gabiley ee quruxda faraha badani ka muuqato. Yaa kuwa iyaga geela dee iyo adhiga raaca waa jiilaal hadda xagga iyagayo aad bay u dhuudhuuban yihiine.
Beeraha iyo quruxdaa iskale, quruxdaase aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.